Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ciidanka xoogga dalka ay ku qabanayaan gobollo badan oo ay Kismaayo ka mid tahay. Reer Wardheer oo wacad ku maray in ay difaacanayaan dhulkooda. Maxaa keenay in amniga doorashada dalka lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Roble? Qaxootiga laga daabulaya xeryaha Kenya oo loo sheegay war farxad geliyey iyo dalal loo qaadayo. Suudaan oo mar kale sheegtay in ay Itoobiya ka qabsadeen dhulkii ay ku muransanaayeen. Turkish Airlines oo dib u howlgelinaysa dayuuraddii shilka badneed ee Boeing. Ruushka oo ka hadlay inay isbahaysi ciidan la samaysan karaan Shiinaha xilli ay NATO dumayso ciidankii ugu badnaa qarnigan. Iyo jacaylkii gaamuray ee boqoradda iyo Amiir Philip. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda Soomaaliya ayaa dallacsiisay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Bariire iyo Awdhigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sababo la xidhiira dagaalkii ay dhowaan la galeen argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowa, ayaa dallacsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada ku sugnaa labadaasi deegaan, kuwaasoo ku ammaanay geesinimada dheeriga ah ee ay sameeyeen. Saraakiisha iyo ciidamada la dallacsiiyey ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan difaaca dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dhammaan askartii maanta la dallacsiiyey. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo kumaandoos ah si loo xoreeyo gebiyahaan dalka inta gacanta cadowga ku jirta. Goobaha la xoreynaya waxaa ka mid ah Kismaayo oo qorshuhu yahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo si kala dambayntii dalku lahaan jiray ay u timaado. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aynu helayna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo qorshihiisa koowaad tahay ka takhallusida federaalka fallaagoobay, isagoo hadda siyaasad ahaan ka dhigay kuwa aan micyo lahayn. Madaxweynaha ayaa doonaya dowlad dhexoo awood badan oo sharaftii dalka Soomaaliya soo celisa. Ciidamada heeganka ku jira ee hubkii ugu dambeeyey lagu qalaabeeyey ee diyaar ku ah howlgalka soo celinta kala dambeynta dalka ayaa tiro ahaan gaaraya 38,000 oo isugu jira milatari iyo commandos. Wararka kale oo aynu helayna ayaa sheegaya in sababta dowladda ahmiyadda koowaad u siin weyday dagaalka Shabaab ay tahay ka takhallusida federaalka fallaagaysan marka hore, marka xigtana duulaan cirka dhul ah oo lagu qaadayo kooxda jidiya jihadiidka ee Shabaab. Dowladda ayaa hiigsanaysa 2022-ka inay ka xoroodo federaal iyo Shabaab, kadibna ay soo saarato khayraadka waddankeenna ku aasan sida macaadinta, shidaalka iyo khayraadka kale ee aan tirsiga lahayn. Waa tahay, iminkana deegaan Cilanle ee degmada Wardheer waxaa ku qabsoomay shir bulshada iyo hogaamin heer deegaan ah ay isugu yimaadeen. Shirkan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii ay garab u siin lahaayeen ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira Canfarta ku soo duushay dhulka Soomaalida. Bulshada deegaanka Cilanleh ayaa waxa ay codsadeen in dhammaan raggooda jiidda hore ee dagaalka la geeyo si ay dhulka u difaacaan, dumarkuna arrintaasi waa ay ku taageereen. Hagaagwaataha iminkana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya in lagu wareejinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu hogaamin doono guddiga ee ka shaqaynaya doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sababta amniga loo hosgeeyey Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xalliyo cabashada dhanka ammaanka ee ka taagan doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli murashaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland inaysan diyaar u ahayn in dalka laga qabto doorasho iyaga aysan danaynaynin, kuwaasoo dadka qaar ay u fasirteen inay u adeegayaan dalal kale. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey isjiijiid ay ku hayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kooxaha mucaaradka isku sheega ee Soomaaliya jooga, kuwaasoo hore looga bartay inay had iyo jeer ka shaqeeyaan danaha Imaaraadka iyo Kenya. Waa tahay, iminkana hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ogolaatay in ilaa 100,000 oo qaxooti ah oo ku nool Dhadhaab iyo Kakuma dib loo dejiyo dalal kale sida Maraykanka.
Canada, Itoobiya iyo South Sudan. Qorshaha UNHCR waxaa lagu qeexay in 5000 oo qaxooti ah si gaara dib u dejin loogu samayn doono dalka Maraykanka. UNHCR waxaa kaloo u qorshaysan fulinta dib urarka qaxootiga, in 10,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo dalka Soomaaliya, in 5000 dib loo dejiyo Etoobiya, in 5000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo South Sudan, in 3500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo amaba loo raro dalka Burundi dabayaaqada sanadkan 2021-ka, in 2500 oo qaxooti ah sharciga deganaanshaha ah ka heli doonaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ee The East African Community, kuwaasoo kale ah Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, Ruwanda iyo South Sudan. Warbixinta UNHCR ayaa baahisay oo lagu daabacay warbixinno Kenyaan iyo weliba kuwo caalami ah ayaa waxaa wargeyska The Star ee ka soo baxa Nairobi si faahfaahsan u qoray dulucda hadalka qoraalka ee ka soo baxay madaxa xafiiska UNHCR ee Kenya, Fatiya Cabdalla. Waa tahay, iminkana ciidamada milatariga Suudaan waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaanadii xuduudda ahaa ee ay ku muransanaayeen Etoobiya. Mar kale ayayna ku hanjabeen in aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mida dhulka Suudaan ee xuduudda xiga. Dhowaanahan waxaa ka dhexeeyey labadan waddan colaad dhanka xuduud dhuleedka ah. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Haatanna shirikadda duulimaadyada Turkish Airlines ayaa dib howlgelin karta dayuuradda Boeing kadib markii ay ruqsad ka heshay hay-adda duulimaadka Turkiga. Dayuuradda Boeing ayaa dunida oo idin laga fariisiiyey bishii Maarso 2019-kii, kadib markii ay gashay laba shil oo lagu dhammaaday, gaar ahaan dayuuradaha Indonesiya iyo weliba Itoobiya, kuwaasoo guud ahaan ku dhinteen 346 qof. Dayuuradda Boeing ayaa sheegtay inay bixisay cillado ka taagnaa xakamaynta dayuuradda bishii Nofembar ee sanadkii tegey, iyadoo dayuuradaha qaar duulimaadyada soo celiyeen bishii Disembar kadib 20 bilood oo ay hakad ku jireen. Turkish Airlines ayaa haatan lagu wadaa inay dhaqso u howlgeliso raxanteeda Max, iyadoo duulimaadka koowaad uu 12-ka bishan Abril isku xiri doono Istanbul iyo caasimadda Ankara, sida ay Reuters ilo wargal ah ka soo xigatay. Shirkadda ayaase diiday inay arrintan ka hadasho. Hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Maraykanka, Yurub, Kanada, Brazil iyo Imaaraadka ayaa iyagu horay u fasaxay duulimaadyada dayuuradahan oo ay dadku cabsi badan ka qabaan. Waa taa, iminkana walow ay Moscow iyo Beijing ay isi soo tarayso xiriir ay samaysanayaan kol dhow, misna waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay samaystaan isbahaysi rasmi ah oo reer bari ah si ay uga hortagaan balooga galbeedka ee NATO, sida uu sheegay Ruushku. Wasiir dabadeedka Ruushka Sergey Lavrov ayaa warfidiyeenka u sheegay in xiriirka Ruushka iyo Shiinuhu uu gaaray halkii ugu sarreeyey taariikhda, balse aanay taasi keeni doonin inay samaystaan isbahaysi ciidan oo rasmi ah. Lavrov ayaa sidoo kale ka soo horjeestay hadallada sheegaya in la dhisayo isbahaysi Carbeed oo la yidhaahdo Arab NATO, kaasoo la fahamsan yahay inay Israa'iil ka dambeyso si lagu jiheeyo Iiraan iyo ciddii kale oo la doono, taasoo uu Ruushku ku tilmaamay mid keeni doonta natiijo cagsi ah. Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in NATO aysan waxba ka gelin arrinta Crimea oo ay ka goosteen dalka Ukraine, jeer ay 20,000 oo askari iyo 17,000 oo kale oo NATO ka socda ay ka qaybgalayaan dhoolatuskii ugu weynaa qarniga 21aad ee ay NATO ku samayso agaarka Ruushka. Ugu dambeynna, guurka soo jiray in ka badan 70 sano. Amiir Philip waxa uu ahaa taageerada boqoradda ee fagaarayaasha xilliyada munaasabadaha qaran ee muhiimka ah iyo kuwa gaarka ahba, waxa uuna ahaa qof si fiican u yaqiinay. Amiir Philip waa ninka keli ah ee caalamka ku nool oo boqoradda ula dhaqmaa si la mida dadka caadiga ah, waana shakhsiga keli ah ee sidaasi samaynayay, ayuu yidhi mid ka mid ah xoghaynta gaarka ah oo mar ka hadlayay xiriirkooda. Guurkooda waxa uu ahaa mid jacayl ku dhisan, labadooduna waa isdoorteen. Xiriirkooda qotada dheerna waxa uu ka soo bilaabanayaa sawirro ay ku wada galeen kulankoodii kuliyadda cilmiga badda ee macadka Dartmouth sanadka markuu ahaa 1939-kii, taasoo ahayd bartii ay ka soo bilaabatay nolol wadaagooda. Waxa uu ahaa arday 18 jir ah oo soo jiitay indhaha gabadha 13 jirka ah ee Amiirad Elizabeth Isagoo ka hadlaya ciyaaraha rikeetka iyo weliba tenniska. Kulankii dhallinyaronimada ka soo bilowday ayaa sannado ku sii socday dhambaalla jacayl oo la isdhaafsado iyo booqashooyin dhif oo xilliyada dagaalka ah, xilli uu amiirka ka mid ahaa ciidamada badda uu shaqooyin ku maqnaa. Boqoradda waxa ay qolkeeda ku haysatay sawirkiisa. Noloshiisa carruurnimada waxa ay ku salaysneed reer guuraannimo. Amiirka waxa uu ahaa mid xornimo buuxda haysta, dareen xoogganna leh, halka ay iyadu ay ku soo barbaartay xayndaabka boqortooyada oo ay ka qarsooneed caalamka intiisa kale. Dabeecadaheedana waxay ahayd mid dhowrsan, xishood iyo weliba aragti dheerna leh. Awowgood Amiir William ayaa markii dambe soo gunaanaday xiriirkooda isagoo leh: "Waa uu ka qosliyaa, maxaa yeelay waxyaabaha uu u sheego iyo waxa uu u qabanaya qaarkood iyo sida nolosha uu arko ayaa xoogaa ka duwan iyada, balse wadajirkoodu waxa ay noqonayaan lamaane aad u qiimo badan." Inkastoo ujeedkiisu sannad ka hor iclaamiyey, haddana waxa uu la sugay ilaa iyo Elizabeth u dabaaldegayso 21 jirkeeda, waa marka uu si rasmi ah loo shaaciyey xidhiirkooda guur. Amiir Philip waxa uu naqshadeeyey faraantiga uu marwadiisa u xiri lahaa oo ka samaysan macdanta dheemanka, iyadoo laga sameeyey dhagaxaan hooyadii Amiirad Alice uu ka dhaxlay. Wax yar ka hor guurkooda, Amiir Philip boqoradda hooyadeed waxa uu u qoray fariin uu ku sheegayo inuu jacayl xaddaaf ah oo aan la qarin karin u qaaday gabadha, iyada oo xafladda guurkooda ay goobjoog u ahaayeen 2000 oo qof, 2 sana uun kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, xilli uu weli dalka Britain la liicliicayo saameyntii dagaalka. Xafladooda arooska oo ahayd dabaaldeg dhif ah oo xilligaasi dhacday, Winston Churchill waxa uu xafladdaasi ugu yeedhay sawir qurux badan, wax ka beddelaya xaaladdii adkeed ee aynu soo marnay. Sannadihii xigayna waxa u dhashay wiilkoodii ugu horreeyey ee curudkooda ah, Amiir Charles, kadibna waxa u dhalatay gabadhooda Ani. Amiir Philip waxa uu heerar kala duwan uu ka gaaray ciidamada badda, isagoo qoyskiisana wakhti kula qaatay Malta xilli uu ka tirsanaa ciidanka HMS oo dagaalkii labaad ee adduunka howlgelayay. Waxa ayna qoyskan dhallinyarada ah ay fursad u heleen in ay ku noolaadaan nolol caadi ah, iyagoo sawirro iyo muuqaallo isaga qaadayay, iyaga oo isku faraxsan, wakhtigana iskula qaadanayeen jawiga deggan ee ka baxsan qasriga iyo waajibaadka shaqo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.